Dowladda Kenya muddo 8 sano ah ka badan ayay saaxiib dhow waxa ay markaasi oo aan isqarin si wacanna u kaalmaysa Axmed Madoobe ay la tahay. Oktoobar 16-keedii 2011-kii, inta aysan Kenya gudaha Soomaaliya soo gelin ama aan la sameyn maamulka Jubbaland, waxay olog hoose la ahayd Senator Cumar Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida ay u kala horeeyaan ayayna u kala muhiimsanaayeen. Is-afgaradka caanka ah ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray markii la saxiixay Abriil 7-deedii 2009-kii ayuu Cumar Cabdirashiid oo fududeynaya damaca Kenya Abriil 8-deedii 2009, maalin kadib Ban Ki-moon u diray dhambaal uu ku wargelinayay in Kenya ay u madax bannaan tahay diiwaangelinta xadka badda ay la wadaagto Soomaaliya, annaguna waa Soomaaliya ee aynan wax diidmo ah markaasi ka qabin. Cumar dhambaalka waxa uu raaciyey is-afgaradkii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray ee Cabdiraxmaan saxiixay warbixin 15 markaasi bog ah oo faahfaahinaysa sida Soomaaliya cabirka xariiqa xadka badda usoo gudbinayso iyo cidda ka saaciday, iyo lifaaqa sideed bog oo markaasi jaantus iyo qariiradado xadka baddeenna ah sida u dhici doono tusmooyin ka bixinaya. Cumar waxa uu warqadda ku warin kulamo Nairobi ka dhacay Maaj 10-keedii 2009 oo markaasi dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirkii kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Charles Pedri, iyo danjire Han Wilhelm Longva oo markaasi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Abriil 5-teedii ilaa 6-deedii 2009-kii waxaa martiqaad uu fidiyey ra-iisul wasaare Cumar ku yimid Muqdisho danjire Hans Wilhelm si uu diyaarinta xogtan gacan uga geysto. Danjire Hanis waxaa qaabilay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa fursad u helay inuu la kulmo golaha wasiirada lana wadaagay diyaarinta xogta xadka badda Soomaaliya. Qarashaadka ku baxay diyaarinta xogtan iyo cabirka xadka badda waxaa dabaray dowladda Norway. Waa fariinta ay sido xogta 15-ka bog ee Cumar u diray Ban Ki-moon. Kulanka danjire Hanis Longva ee uu la qaatay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, golaha wasiirada Soomaaliya iyo martiqaadka uu ku yimid Xamar waxaa xigay heshiiskii Nairobi Abriil 7-deedii 2009 ee mugdiga iyo muranka badan dhaliyey ee weli taagan. Abriil 14-keedii 2009 ayaa Qaramadii Midoobay faafisay warqadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, warbixinta la socota is-afgaradka iyo lifaaqa xiriiqda xadka badda Soomaaliya. Cumar Abe Ibi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan hadda Kenya waxa uu bedelay Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo xayndaab iyo xeelad faragelin u ah Kenya. Kenya waxay u aragtaa Axmed Madoobe shakhsiga fulin kara dhan kasta oo Soomaaliya ka gasha ama dan kasta oo Soomaaliya ka gasha iyo damaceeda ku aadan xadka badda aan la wadaagno. Intiina Nairobi sida fiican u kala taqaan, hadda Axmed Madoobe waxa uu Uhuru Kenyatta u degan yahay sarta dheer ee Lena Towers. Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo sidoo kale Sheekh Daahir ayaguna daarda Aadan Felley Serviced Apartments oo qasriga madaxtooyada Kenya u jirta dhowr mitir ayay marti Kenya ugu yihiin. Kenya waxaa hortabinta u leh in markaasi ay Axmed Madoobe ka hor leexiso Xidig iyo Seeraar inta aan Juun 8-deeda 2020 la gaarin. Juun 8-deeda 2020 oo hadda hal bil iyo 3 isbuuc oo keliya naga xigto, waxaa la madlan yahay dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya dhextaal ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Dhacdooyinka qaar marka ay dhacayaan waa adag tahay in markaasi dadka oo dhan ay wada fahmaan. Mar aan dheereyn ayaa in badani markaasi ogaan waxa socda ama waxa hadda socda iyo cidda daaha ka gadaashiisa markaasi ka hagaysa. Iyadoo adduunka oo dhan uu u xiiran yahay cudurka COVID-19 awgiis, shirkadaha filimada sameeya ee dalka Hindiya waxay wajahayaan dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah, maadaama filmadii shaqadooda laga kala markaasi ama shaqadooda laga kala dhaqaaqay, shaleemooyinkiina ay xiran yihiin, xilli xidigihii filimadana ay guryahooda ku hor xaraysan yihiin. Haruun Rashiid oo ah wariyaha BBC da u qaabilsan isgaarsiinta Aasiya ayaa ka waramaya saameynta gaartay Bollywoodka. Bishii lasoo dhaafay xilligan oo kale, taageerayaasha Bollywoodka ee caalamka ku nool aad bay u faraxsanaayeen. Filimkii ugu dambeeyey ee uu hagay Rohit Shetty ayaa la sugayey in shaleemooyinka laga daaro 24-kii Maaj. Dadka sameeyey filimkaas oo lagu magacaabo Sooryavanshi waxay filayeen inuu si weyn uga gadmo suuqa filimada ee box office-ka, sababtoo ah sii deynta filimkan waxay si aan ku talagal ahayn ugu soo aaday maalinta Hindiya ka ah fasax qaran.
Laakiin halkii taas la filayay, waddanka oo dhan wuxuu maalintaas galay xayiraad 21 maalmood ah si loo istaajiyo fiditaanka cudurka coronavirus. Siideynta filimkan Sooryavanshi waxaa dib loogu dhigay waqti aan la cayimin. Waxaa sidaasi oo kale nasiib darro ugu dhacday filimka 83aad ee uu hagayay Kabir Khan, oo ah filim laga sameeyey koox reer Hindi ah ee ku guuleysatay koobka adduunka ee cricketka, waxaana jirayay lamaanaha dhabta ah ee kala ah Ranveer Singh iyo Deepika Padukone. Filimkaasna waxa uu ballansanaa 10-kii bishan Abriil. Khan oo ka hadlayay janalkiisa YouTube-ka ayaa yidhi: "Arrintan aad bay niyadjab u tahay. Runtii waxaa faraha noo markaasi noo cuncunayeen inaan filimkan u fasaxno caalamka, laakiin xaaladdu waxay isku beddeshay mid sida aan ku fikiraynay ka weyn. Dunida oo dhan ayaana maanta xayiran, sidaa daraaddeed waxay la tahay daawasho filim waa laga muhiimsan yahay." Coronavirus keliya ma uusan saameynin filmadii la sii dayn lahaa. Adirshada lagu magacaabo Kangana Ranaut waxa ay duubaysay filim ama filimkeedii. Atirshada lagu magacaabo Kangana Ranaut waxay duubaysay jilista filimkeeda cusub oo ay ka waday gobolka ku yaala koonfurta Indiya ee Tamil Nadu, laakiin waxay ku bilowday amarka xayiraadda ah. "Qorshuhu wuxuu ahaa inaan halkaas joogo 45 maalmood, balsena looma ogolaanin inaan dad badan isku keenno. Duubistii ayaa la joojiyey, anigana waxaan dib ugu soo laabtay Mumbai," ayay tiri Kangana. Adirshada lagu magacaabo Deepika Padukone waxa ay sheegtay inay aada u nasiib badan tahay, sababtoo ah waxay qorsheynaysay inay u duusho waddanka Sri Lanka si ay halkaasi uga bilowdo duubista filimkeeda cusub maalmo yar ka hor inta aan xayiraadda la gelin. "Arrinta fiican waa in aanan ka bixin Mumbai, kuma aanan xayirmin meel kale. Waxaan garanayaa dad badan oo filimkooda markaasi gabagabo u ahaayeen oo isaga soo cararay," ayay tiri iyadoo la hadlaysay wariye Rajiv Masand oo dhowaan waraystay. Jilaayaasha ayaa dhammaantood ku wada sugan guryahooda, waxaana shaqooyinkooda markaasi ay ku qabanayaan gacmahooda, maadaama aysan jirin shaqaale loo ogol yahay inay guryahooda kasoo baxaan. Qaarkood sida Deepika Padukone iyo Katrina Kaif weelasha ayay gacmahooda ku dhaqanayaan. Kuwo kale sida Alia Bhatt iyo Hrithik Roshan waxay baranayaan xirfado cusub. Kuwo kale oo ka mid ah jilaayaasha waxaa lagu eedeeyey inay si dhab ah u qaadan waayeen xaaladda lagu jiro. Farax Khan oo ka mid ah agaasimayaasha filimada waxay muuqaal ay soo dhigtay Instagramkeeda ugu hanjabtay inay xiriirka u jari doonto qaar ka mid ah saaxiibadeeda caanka ah haddii ay joojin waayaan muuqaalada jimicsiga ah ee ay soo gelinayaan. Waxay tidhi: "Waan fahmi karaa inay noloshiina idiin toosan tahay oo aysan jirin wax aad ka walwalsan tihiin adduunkan uu cudurku safmarka ah qabsaday. Annaga inteenna badan waan ka walaacsannahay xaaladan xun." Qaar badan oo ka mid ah atoorayaasha iyo atirshayaasha Hindiya waxay iyaguna ka qayb qaadanayaan caawinta dadka uu saameynta dhaqaale ku yeeshay amarka xayiraadda ee uu sababay coronavirus. Akshay Kumar iyo Anushka Sharma waxay lacag macaawino ah ku dareen sanduuqa caawinta ee ra-iisul wasaare Narendra Modi, kaasi oo lagu taakuleynayo malaayiin qof oo ka mid ah dadkii lacagaha maalinlaha ah ka qaadan jiray shaqooyinka ay qabtaan. Saaxiibadood intooda badan waxay bixiyeen lacago noocaasi oo kale ah, iyadoo hadda la isla dhex marayo wararka ku saabsan in lasii kordhin doono xilliga ay soconayso xayiraadda. Waxaa la filayaa in isbedello waaweyn ay ka yimaadaan Bollywoodka, laakiin jilaayaasha iyo agaasimayaasha Bollywoodka waxay ka warqabaan in habsaantani ama habsaanta ku timaada shaqooyinkooda ay ka daran tahay saameynta dhibaato ee haysata dadka saboolka ah. Guud ahaan daawadal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.